Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha May. Maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan oo shaaciyey dhaawaca soo gaaray hogaamiyaha sare ee dalkaasi, isagoo faahfaahin ka bixiyey xogta arrimahaasi ku aadan iyo xaaladda caafimaad ee hogaamiyahooda.
Iiraan oo sheegtay inay weli qiimaynayso hindisaha Maraykanka ee heshiis laga gaaro colaadda, balse aysan wax degdeg ah ku jirin oo aysan macno u lahayn wakhtiga uu qabtay maamulka Trump inay kaga soo jawaabaan hindisaha loo gudbiyey.
Weerar iyo duqeymo ay isweydaarsanayaan xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israel, iyadoo lasoo werinayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo si adag u cambaaraysay dagaalka lagu qaaday Iiraan, kuna sifaysay mid nacasnimo ah.
Ugu yaraan afar qof oo lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza 24-kii saac ee lasoo dhaafay.
Laba qof oo lagu dilay weerar Maraykanku uu ku qaaday dooni gooshaysay badweynta Basifiga. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Home.
Gudbino haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xirnaynina, hadda kusoo biira. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawliid.
Mahadsanid, Nimca. Iyadoo dhanka reer galbeedka bilihii lasoo dhaafay si weyn looga hadalhayay dhaawac soo gaaray hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, ayaa hadda markii ugu horreysay dowladda Iiraan waxay xaqiijisay dhaawac soo gaaray hogaamiyaha. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in faahfaahin uu ka bixiyey mas-uul lagu magacaabo Musaahir Xuseyni oo ah agaasimaha guud ee hamaamuuska xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaana uu faahfaahintan cusub ka bixiyey xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, isagoo intaasi ku daray in dhaawaciisi uu dhacay maalintii ugu horreysay ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan. Xuseyni oo ka qaybgelayay isu soo baxa ka dhacay magaalada Tehraan oo lagu cambaareynayay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan dalkiisa ayaa sheegay in Mujtaba Khamenei uu dhaawacyo fudud ka soo gaareen dhabarka iyo jilibka, waxaana uu xusay inuu ka bogsaday qaar ka mid ah dhaawacyadaasi, islamarkaasina wuxuu xaqiijiyey in caafimaadkiisa uu buuxo. Sidaasi waxaa tebisay wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Xuseyni wuxuu xusay faahfaahinta weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ee dhacay 28-kii February, kaas oo lagu bartilmaameysaday xarunta xafiisyada hogaamiyihii sare ee geeriyooday Ayatullahi Cali Khamenei iyo goobaha ku dhow. Waxaana uu yidhi: "Maalintii dhacdadu dhacday waxaan joognay xafiiska, halkaasi oo cadowga uu bartilmaameysaday goob qiyaastii 30 mitir naga fogeyd, taasi oo sababtay shahiidnimada Genaraal Shiraasi iyo saaxiibadiisa."
Shiraazi waa madaxa xafiiska milatariga ee hogaamiyaha sare ee Cali Khamenei oo dagaalka lagu dilay. Xuseyni oo hadalkiisa sii wata ayaana yiri: duqeymaha cadowgu waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen goob 70 ilaa 80 mitir u jirta goobta shaqada ee hogaamiyaha. Xuseyni waxa uu sheegay in duqeymuhu ay burburiyeen goob uu Mujtaba Khamenei ku bixin jiray daruustiisa, balse uusan joogin maalintaasi. Agaasimaha guud ee xafiiska hogaamiyaha sare oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: waxay bartilmaameysadeen guriga Mujtaba Khamenei markii dambe, taasi oo sababtay shahiidnimada xaaskiisa Zahra Xadaad Adil oo gudaha guriga ku jirtay, halkaas oo isagu jaranjarada marayay markii gantaalka uu ku dhacay goobta. Sidoo kale Misbaax Alhuda Buqiri kaasi oo ahaa sayga gabar la dhalatay Cali Khamenei oo ku jiray qeybta hoose oo guriga ayaa isna shahiiday. Xuseen waxa uu sharaxay Mujtaba uu dhulka ku dhacay muujadii qaraxa ka dhalatay awadeed isagoo guriga ku jira, taasi oo sababtay dhaawacyo fudud oo kasoo gaaray jilibka iyo dhabarka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in dhaawaca dhabarka uu egyahay mid bogsanaya, halka jilbahana la filayo inay si dhaqsi leh u bogsadaan, isagoo adkeeyey inuu caafimaad buuxa haatan qabo.
Xuseyni wuxuu beeniyey wararka sheegaya in Mujtaba uu dhaawac ka soo gaaray wejiga, laakiin wuxuu sheegay inuusan ka badnayn dhaawacu nabar yar oo soo gaaray agagaarka dhegta, isla markaasna laga daaweeyey. Cadowgu wuxuu doonayaa inuu helo cod, sawir ama dukumenti kale oo ku saabsan hogaamiyaha cusub ee Iiraan si uu tallaabo uga qaado isaga, ayuu yidhi Xuseyni, isagoo adkeeyey in Mujtaba Khamenei uu la hadli doono qof walba wakhtiga ku habboon. Mujtaba Khamenei waxaa loo doortay in uu bedelo aabihiis Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay maalintii ugu horreysay ee dagaalka kadib markii lagu dhawaaqay doorashadiisa. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa baahiyey warbixin ku saabsan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee noloshiisa, isagoo ku tilmaamay nin ku dhaawacmay dagaalka socda intii lagu jiray bisha Ramadaan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay magacaabista hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, kama soo muuqan fagaaraha dadweynaha, taasi oo dhalisay mala'awaal ku saabsan xaaladiisa caafimaad, halka sarkaal Iiraani ah oo warbaahinta u xaqiijiyey bishii Maaj inuu soo gaaray hogaamiyaha dhaawac fududa, iyadoo la xaqiijiyey in shaqadiisana uu wato. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sidoo kale ku dhawaaqay Khamiistii lasoo dhaafay inuu la kulmay hogaamiyaha sare, isla markaasna kulankii u socday muddo 2 saac iyo bar ah, kadib warar xan iyo mala'awaal ah oo la xiriira xaaladiisa caafimaad.
Waa tahay, wararka dhanka diblomaasiyadda ee arrimahan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa sheegay in hindisaha Mareykanka ee heshiiska la gaaro ay weli ku jirto dib eegis, islamarkaana jawaabta rasmiga ah la bixin doono waqtiga ku haboon.